Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Saan qoraalka usoo dhigay Facebooka, waxaan maanta ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Ceergaabo dilkii ka dhacay, inanka yaraa la dilay, iyo Facebook uu sameeyey Yuusuf Cabdi Gaboobe oo uu iska dhigayo garaad. Waa Facebook la samaysto, garaad Dhulbahantaa la iska dhigayaa oo la leeyahay Isaaqa Ceergaabo jooga 18 May ma dhigi karaan. Waa isla heega, iyagunbaa sameeyey, laakiin munaafaqad doonaya halkaa ka dhigaan. Halkaana waa idiin sharaxayaa danta laga leeyahay. Iyo nin iminka lasoo daayay ee maxbuus la leeyahay weeyaanoo waa maxaabiistii Laascanood laga soo qabtay oo isna hadlaya. Waxaasoo dhani waa isku wada weji, waa isku meel bay u socdaan. Inankaa la dilay, garaadkaa beenta laga been abuurtay, ninkan maxbuuskaa, waa munaafaqad intuba, waa munaafaqad. Baashana inaad fahantaan baa wanaagsan, inaad tuushka carartaan maaha. Horan waan idiin sheego, waxaan idin idhi Heego ha degdeginina. Markaad doonaysaan munaafaqadeeda ogaato ama maskaxda ka shaqaysiya ama aniga sugaan idiin sharaxaya. Intaana intaa kaa gelin, qodobadaa gelin, waxaanan isku dayayaa barnaamijyadan hayaa waa dheer waa badan yahay. 10 minut baan yaala soo galaa. Haddii 10-ka minut igu filnaan waayo, berri baan barnaamij kale soo samayn doonaa ama galabta la socda arrinkaana soo gelin doonaa Facebooka iyo TikTokaba. Intaana arrinkaa gelin, waxaan doonayaa beelweynta Garxajis inaan tala yar siiyo. Beelweynta Garxajisay, in badan waa idinla hadlay, waa idin wacyigeliye. Waxa weeye dee intiina malaha Facebook iyo TikTok ku jirta iyo social media baa gaadhaya arrinkani. Taladan qaada oo nin walooba reer miyiga dadka jooga iyo magaalo iyo meel walba ehel baad ku leedahay. Please, clipkaygaas markuu soo gaadho aad daawatid, haddaad doonaysa Garxajis inuu guulaysto, ficiladan samee, ficiladan hee samee. Qodobka koowaad, qof walba ama qurbo joog ama Hargeysa joog ama Etoobiya joog ama Kenya joog ama Xamar joog ama meel walba joog oo clipkaygaa soo gaadhow, qofka haddii lagu joogo miyiga Sanaag, miyiga Sool, Hawdka, Burco miyigeeda, meel Hargeysa miyigeeda, meel walba, qof walba oo Garxajiso waxaad gaarsiisaa dadkeenna Garxajis TV-ga Ruwanda la yidhahdo, TV-ga qaranka lagu sheego, from now on ha daawanina. TV-yada Heego ee Muuse u shaqeeya ha daawanina, waayo waxaa lagugu shubayaa barnaamij iyagu dana ay leeyihiin, lagu wiiqayo awoodda Garxajis, horumarka Garxajis. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan TV-yada from iyo Facebookyadooda iyo dadka u dooda ha daawanina, ka hadha, unfollow dhaha, sida TV-ga 24, TV-ga qaranka ka lagu sheego, Horn Cable, wax aasoo dhan ha daawanina, iskaga hadha, waayo danahooday kugu shubanayaan. Reer miyigeennii aan wacyigelin lahayn oo dantooda u sheegi lahayn oo wax u sheegi lahayn, iyagaa bilaayo ku shubaya. Markaasaanu uga shubno horta TV-yada ha la gaarsiiyo, ha la yidhahdo follow ha u noqonin, hana daawanina. Ha daawadaan Alcadaala, Baabullaahi, Salebaan Cali Bile, inan la yidhaahda maxaa, Cabdigahayr baa isaguna jira, Saa TV baa jira, TV-gaganaa jira. Dhallinyarada Garxajis ee danahooda ka hadlaysa, danaha Garxajis ka hadlaysa ha daawadaan. Ha la iskaga hadho. Haddii TV-ga daawanayaan, Royal TV ha daawadaan, laakiin waxaan kaloo dhan ha la iskaga hadho, ha la isgaarsiiyo. Reer miyigeenna ha loo sheego, reer miyigeenna meel walba jooga ha loo sheego arrinkaa. Taas waxay keenaysaa wacyigelinteennu inay gaadho, inay dadkana update yihiin, in wasiirra kusheegan loo soo diraya jintagaagayga ah aanan waxba u sheegi karaynin, oo dadkani dad update yihiin oo wax walba la socday keenaysaa. Taas waa taa. Okay, aan ku horreeyo. Waxaa jira shalay ilaa shalay Facebooka la wareejinayey nin garaad lagu sheegayey oo uu Yuusuf Cabdi Gaboobe samaystay Facebookyada, waxna iyagaa samaysta. Dabeetana waxay yidhaahdeen idoorka Ceergaabo digaa hadday ay timeen lagu qabto, dad bay faraha la gelayeen. Ma ninka Laascaanood la warwalaalayaalowna daaya oo deegaanadiinna ku ekaada, warwarayaalow nabad baan idiin haynaa, ayaa Ceergaabo dagaal kale ka samaynaya idinla ta? Ma caqligaasaan rumaysannaa? Danta laga leeyahay waxay tahay dadka reer Ceergaabo in laga cadhaysiiyo oo dhul hartiga Ceergaabo jooga laysku dhufto, ay qoryo qaataan, oo sidii Laascaanood loo qaxiyey Ceergaabo loo qaxiyey, oo la yidhaha ma idinka caynkan odhan kara. Qaar baa arkay xitaa hartiya oo sheergaraynayay oo run moodaya waxaan. War waxaan idinku maydi samayn, garaadkiinuna ma oran. War nacasiin baa tiine, dumarkiina iyo carruurtiina la qaxinayaa, dabkaa faraha la gelinina. Dadkan waa abti iyo ilmaabti, garaad saa odhanayaana ma jirto. Ninka Ceergaa Laascaanoodiisuu isagu u lahaa 100% uu lahaa fidhaab joogan, war walaalayaal, daay, nabad baan doonayaa, ayaa Ceergaabo xabad kale ka bilaabaya oo dab kale isku sii furaya. Caqligaasi caqli shaqaynaya maaha. Danta laga leeyahay waxa tahay in la isku dhufto Garxajis iyo Harti. Ha laga fogaado, hana laga feejignaado. Waxa soo qoray Yuusuf Cabdi Gabow, ninkan $40 sanadka ku qaata iyo gurubkiisa weyn, wuxuu lacagta ku qaata waa intaa. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, daawada, waxaa laydin leeyahay waa nin maxbuusa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma fahmaysiin? Waa nin maxbuusa dhalaleeyahay, Hargeys ka soo hadlay. Dhegeysta.
Waxaa weeye, ninka ila hadlayaa waa Siciid Hore.
Haye.
Harti marka laga yimaado, waxaa salaamaya Dhulbahante. Weliba nimankayga jeelka Hargeysa ku xiran. Ilaa iyo maalintii ninkii Daadir ee nabarka lagu dhuftay uu hadlay. Ilaa iyo maanta waxaan saaran cadaadis iyo midabtakoor. Waxaa weeye ninka jeelka haysta ee Xuseen Gibiley.
Waxa basically, bal ninkan daawada, nin maxbuusa oo jeeb gacan kula jira xaggaad ku aragteen? Eeg, wuu sugaya, xitaa kamaradu sugaya, waa diyaar.
Asalaamu calaykum.
Oka, waa hadlaya. Eeg, xaggee lagu arkay nin maxbuus ah oo xidhan oo jeeb gacanta kula jira oo kamarad laga duubayo, sugayo? Markuu leeyahay ready buu leeyahay, ma diyaar ma haa, hadal. ايش ما هذا؟ ايش ما هذا يا موسى؟ مش معقول. Waa bias waxaagoo dhami. Filim beri hore la daawada doonaysa noogu soo celisid 94 buurtii masallaha caalamada ku daadsay Garxaji waa faqash. Ma sheekadii oo kale aad noo keenaysaa? Danta laga leeyahay tan aan idiin sheego waa in Dhulbahantaha xaggaa jooga uu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista laayaan oo Habar Jecla iyagana laga cadhaysiiyo iyo dadka kale ee maxaabiista laga haya. Ma fahmaysin? Nimankani dagaalkiibay doonayaan inay ridaan. Sidee bay markaa u ridaan? Waa in halkana been laga sheegaa, la yidhahda Garaad baa kusoo hanjabay Ceergaabo 18 ma lagama dhigi karo, Garxaji labaalkeeyo. Xaggan Dhulbaanta laga cadhaysiiyo oo maxaabiista ay dilaan. Ha ku ambanina sheekooyinkan, anaa idinka aqaana munaafaqadan. Nin maxbuus joogay ma xasuustaan? Maxbuuska Jabuuti ku xidhnaa siduu gariiraya markuu duubayay ninka. Midda kale, iyadoo mar hore nin jirdi lagu sameeyey lasoo duubay, ay yidhahdeen waan ka wardoonana, hadleen qoladii minishibiya meel la yidhaha balaayadan waxaan jeelasha ilaaliya asluubta, ayaa haddana mid kale kamarada saa jeebka gacanta ula jira, saa u duubaya sidaa xaragada leh. مش معقول, caqliga ma gasho. It doesn't make no sense. Haambanina tanna. Waxaan heego waa dadkii bay doonaysaa beelihii inay isku dhufato, waa isku dhufasho. War may fahmaysin? Marka tanna ka feejignaada. Arrinkan Ceergaabo inanka yar la dilay waxa weeyaan, adeer, waddankan waa nabad. Dhibaato aan nimankani ahayn calan cas dhigin horta ma dhaco. Dhibta iyagaa ku haya. Awalba waddankani waa walaalu ahaa. Dhulbahanta waa jooga, Harti waa jooga, cid walba waa joogta. Maanta kursigaa fulan iyagaa isku diray. Inankan yarna sababta loo dilay waxay ahayd, iyadana waa faji kale. Haddaad xasuustaan, idinku waxbaad iska cararaysaane, markii inankan la dilay group baa diyaarsanaa, TikToka ku jiray, Facebooka ku jiray, wax walba ku jiray. Markiiba waxay la soo booday niman Warsangeliyaa dilay ninkaa Muuse Ismaaciil, iyagoo doonaya inuu Muuse Ismaaciil markiiba qoryaha qaato oo Warsangeli ku dhuftaan. Maxaa isku soo beegay? Baasha maskax baa loo baahan yahay. Marka anyway, maalin week, 2 week hor miyaad mise week horna waan hadlay oo waxaan markii laylahaa aan ka hadlayay magaaladii maxay ahayd, Cadow Yurura, ay qaari lahaayeen taageera waddan ha ka hadlin aan lahaa. Adeer, idinkuma waxaad taagantihiin Garxajis hala dilay, kursi baa noo dara miyaa? Waxa weeyaan sheekadana sida usoo afkoodo. Enough is enough. Ninkani waxay dadkan ku oranayaan, ninkani wuxuu doonayaa inuu Sanaag iyo Sool qaska yara geliyo oo doorashada Berbera iyo laga rido iyo Hargeysa iyo Boorame. Adeer, enough is enough. Garxajisow, enough is enough. Ninkani saasuu doonaya, soo maaha? Haa. Haddaba qas laga ridi maayo Sanaag, qasna laga ridi maayo Sool, qasna laga ridi maayo Togdheer. Soo waxaad garateen maa? Doorashana ka dhici mayso, wallahi inaan ka dhacaynin. Anigu taladan aan siinaya Garxajiska qurbaa jooga. Adeer, Cira waa nin doorasho doonaya. Cira waxba ha isku xidhanina. Cadda Gude waa nin doorasho doonaya, waxba ha isku xidhanina. Waa niman shakhsi oo inaga mid ah. Nina waa siyaasigeeni, nina waa guddoomiyaheeni. Hawshooda ha wataan. Qurba joogta Garxajis joogto iyo qolqoljoog joogto waa in shir degdega la qabto. Cira lacag waa haystaa isku filan doorashadiisa, waa in lacag la ururiyo. Waxa weeyaan, adeer, cid walba ciidan madaniya haysata, soo maaha? Ciidankooda madaniga ah habar walba haysata, Habar Jeclaa haysata, 11 gaadho tiknika ah uu la tagay Cali Saahid, Ciise Muuse ku wareejiyey Muuse markuu soo noqonayay. Ciidamo madaniya degdega Garxajis waa in la sameeyo. Waa in Hargeysa iyo Berbere la keeno xabadda. Weliba Hargeysa gurigaa Morgan la keeno, guriga Morgan xabadda ha la keeno. Doorasho ka dhacaysa ma jirto Hargeysa iyo Berbere qura. Xabadda gurigaa Morgan halka wuu deen waayo, soomaa? Inuu Garxajis dilo qas buu doonaya, soo maaha? War xabadda ninka Hargeysa ha loo keeno.
Wallaahi Garxajisow, dad ma tihidin haddaydan ciidan madani oo deg dega la samaynin. Hargeysana xabaddaa la keenin, gurigaa Morgana loogu geynin. Clipka dambe la socda, qaybta labaad. Waana islaame isgaarsiiya.